Hal qof oo dumar ah Uu xiri karo marna ma ahayn.
uu xiray.
Saan isleeyahay fikradeyda.
Boqolkiiba. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamij gaar ah oo aan maanta ku falanqaynayno dhacdadii naxdinta lahayd ama kiiskii naxdinta lahaa ee ka dhacay caasimadda gobolka Mudug ee Gaalkacyo, kaasoo dil loogu geystay 14 jir gabar ah oo lagu magacaabi jiray Saabiriin Saylaan. Haddaba sida aan la soconnay, kiiskan wuxuu ahaa kiis soo socday asbuucan, meelo iyo marxalad badan oo kala duwanna soo maray. Sida ay hadda u muuqatana u muuqda kiis ka guda weyn sida ay hadda bulshada uga falcelinayso. Barnaamijka oo uu maanta igu weheliyo Maxamed Doctor Jaamac Ilaale Jecel ayaan waxaan ku falanqaynaynaa arrintaas. Maxamed, ku soo dhowow marka koowaad YouTube channelkeena Liibaan Xikmaawi.
Waa dhowahay Liiban, adiga iyo daawadayaashaada aad baan usoo dhaweynayaa. Barnaamijkan falanqaynta ah wuxuu daaran yahay oo uu saameynta wax kan la yidhahda ka dhalatay dhacdadii ka dhacday Gaalkacyo iyo dadweynuhu siday uga falceliyeen iyo baaritaanadii la sameeyey iyo garsoorku wuxuu ka yidhi. Intaan ka xasuusanayo minahaasaan ka soo qaadan doonaa insha Allah. Waa dhow walaal.
Waa mahadsantahay Maxamed. Maxamed, sidaan la soconno kiiskan waxaa aad iyo aad 100% ka dhidhiyey, waxaan oran karnaa bulshada dumarka, marka baraha bulshada laga fiirshay loo yaqaano Dumarland. Shalay maxkamaddii maxaa ka soo kordhay?
Liibaanow, sida wax u dhaceen waan ka wada dharagsannahay oo muuqaaladii iyo fiidiyoyadii iyo wixii meesha ka dhacay dadku inta badan waxa weye way arkayeen wixii muuqda. Sida kiiska loo wajahana waxaan isleeyahay si cilmiyeysan oo aan cadiifadaysnayn oo aad u qurux badan baa loo wajahay, hadday noqoto garsoorka iyo hadday noqoto qoladii dambi baaristii iyo xeer ilaalintiiba. Kiisku ma soo gabagaboobin, laakiin Liibaanow, waxaan filayaa kiiskana siduu hadda uu ku bilaabo uu ku socdo kiis ku dhammaan doona cadaalad muuqata, kiis ku dhammaan doona.
Aad iyo aad Maxamed, waxaa jidhay gabar la yidhaahda Muxubo Faysal oo kiiskan gabadhaasi ay cadaalad ugu helaysa dhibco waaweyn ku qaadatay. Gabadhaa ka warran, maxaad naga oran kartaa qaab dhaqankeedii ay u soo jeedinaysay, habkii cilmiyaysnaa ay u soo jeedinaysay maxkamadaynteeda ama kiiska ugu ogeysay gabadhii dilka geysatay?
Liibaan, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa intaan horta aanan gelin Muxubo iyo xeer ilaalinta gobolka Mudug intaanan gelin inaan qodob ka hormariyo.
Si fiican.
Aqoon la'aan waa iftiin la'aan.
Aad iyo aad.
Qofka haddii horta aqoon uu leeyahay, meel kasta ha ka shaqeeyo, ama maxkamad ha ka shaqeeyo, ama boolis ha ka shaqeeyo, ama ha ka shaqeeyo hay-adaha kale ee dawliga ah.
Si fiican.
Qofku hadduu aqoon leeyahay, wixii loo dhiibo intuusan madasha keenin uu aayar soo sugaa.
Aad iyo geed yaru ku soo saxaa.
Bannaan ku soo saxaa. Shalay waxaa iga muuqanaysaa meesha jaamacadda, waxaa iga muuqanaysay Maxkamadda shalay waxaa iga muuqanaysay kalsooni baa iga muuqanaysay xeer ilaalintii ay la timid.
maxkamadda. Aad iyo aad.
Markaan fiiriyey aqoonteeda, waxaan isleeyahay qoftaas karti ay leedahay iyo aqoon ay leedahay baa lagu soo xula.
Aad iyo aad.
Isma lihi qof lagu soo xulay nin jeclaysi ama xarig lagu keenay inaysan ahayn baan malanaya.
Aad iyo aad.
Gabadhaas waxaan leeyahay waxay u noqotay dhallinyarada Soomaaliyeed role model bay noqotay.
Aad iyo aad.
Waxay u noqotay dumarka, waxay u noqotay jihayn wanaagsan.
Aad iyo aad.
Waxay u noqotay gobolka Mudug iyo kiiskaas furay u noqotay.
Boqolkiiba.
Waxaan isleeyahay sida hadda ay wax u soo taxliilisay, maxkamaddu darajooyin bay leedahay, way maraysaa, laakiin sida ay wax ku bilowday gabadhaas, sida ay wax ku bilowday iyo caddaymaha ay keentay baa haddii xataa kiiskan uu daaho oo racfaan la qaato, waxaan is leeyahay caddaynta ay keentay ugu dambayn baa xukunka iyo gunaanadku noqon doona.
Aad iyo aad Maxamedow, waan arkaynay 100% aad baan kuugu raacsanahay fikraddaas. Gabadhaas aqoon iyo kartiba isku darsatay baa la odhan karaa Maxabo Faysal ama Muxubo Faysal. Dhanka kale haddaan u leexanno, kiisku shalay wuxuu ku wajahnaa gabadhii dilka geysatay ee loo qabtay. Sidoo kalena waxaa goobta joogay oday awoowe ahaa oo maaragtaa iska bariyeelay marka laga fiiriyo habdhaqankiisa ama maaragtaa qaabkii dacwada asaga loogu soo bandhigay. Haddana waxaa laga soo sheegayaa deegaanada qaarkiis ama dadka ehelka ahaaba in ninkan hadda ka hor lagaba soo tarxilay cariga Maraykanka, arrimo la xiriira kolley amniga Maraykanka. Qofay soo tarxiileen waa qof asaga ay dhib gaara ku qabaan. Ma la isdhihi karaa marka dhama wajiyo badan laga fiiriyo saamayn buu meesha ku leeyahay?
Liibaanow, waad mahadsan tahay. Horta dhacdadu waxay ka dhacday waa gurigiisii.
Aad iyo aad.
Hoygiisii bay ka dhacday.
Hoyga waxa joogana waa caruurtiisii iyo reerkiisii iyo faamilkiisii wey.
Aad iyo aad.
Qofkasta raaci weeye, wuxuu raaci ka yahay wixii la raaciyey.
100%.
Waxaan isleeyahay kiiskaas aabba awowahaas sina unuusan uga marnay.
Dhanka kale, Maxamed, haddaan ka fiirinaada hadalka watee, waxaa la soo bandhigaya ama fiidiyooyada shan la soo bandhigaya ama sawiradii waxaa laga arkayay gabadha, Allah u naxariistee, oo afartaba ka xiran, labada gacmood iyo labada lugoodba. Xarigu qaabka u xirnaa ka warran, seeba kula muuq?
Wallaahi Liibano, waa mid lala cajabay wey barnaamijkaas. Gabadhaas xariga ku yaala iyo qaabkay u xiran tahay waa barnaamij bulshadu aad ay u falanqaynayso oo haddeer lala yaabay.
Aad iyo aad.
Anugu waxaan odhan lahaa maxkamadaha iyo booliska iyo xeer ilaalintu kiisku inuu hadda inta muuqato inuu ka guda weyn yahay baan filaya.
Aad iyo aad. 100%.
Sida hadda wax kan la yidhaahdo ka muuqata gabadha xarigeeda, xariga ku xirnaa, afar nin ama laba nin oo xoog leh Siday u xiraan qofka, weliba si nacaba loo xirayo, baa xarigaas gabadha ugu xirnaa.
xariga ku xirnaa, baa xiri kara. Xarig dumar xiri kara yani uma ekayn.
Xarigaas xarig dad dumar ah ama hal qof oo dumar ah Uu xiri karo marna ma ahayn sidaan isleeyahay fikiradayda.
uu xiray. Boqolkiiba. Aad iyo aad, Maxamedow, sidaas sida hadda aan oga doodaynoo kaleeto ayaa baraha bulshada aad looga falcelinaya arrintaas. Xariggaas waxaa lagu doodayaa in uusan ahayn xarig ay qof dumara awooddiisa leedahay inay xidho, waayo qofkan la xiraya laftigiisu waa rafanaya, waa qof doodaya, waa xarig ugu yaraan dhowr qof lagu xiray. Kiiskaas marka waxaa weeye wuxuu u muuqdaa kiis aad u guda weyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaba haddii ay noqoto kiisku inuu sii socdo, ka waran xeer ilaalinta iyo maxkamadda gobolka Mudug? Kalsooni intee leeg baa lagu qabi karaa in ay sii dabagalaan cidda kale ee ku lagu yeelan kartaa?
Liibaan, waad mahadsan tahay. Ni waxaan isleeyahay anugu kiiskan horta wuu dheeraanaya.
Aad
Sida hadda la filayana kiiskan wuu ka guda weynaanaya.
Si fiican.
Intaanan gelin sida hadda aan isleeyahay xilliyadu qaadan doono, anigu waxaan ku talin lahaa horta ugu horreyn meydka meesha yaalla talaagada ku xaraysan.
Aad iyo aad.
Gabadhaas waxaa weeye marxuumadda, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, saqiirka ah.
Ciddii dishay waa la haya, gacantii ku jirtaa oo gacan dowladeed bay ku jirtaa oo waa qiraar.
Aad iyo
Anigu waxaan odhan lahaa dadweynaha Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug oo haweenku ugu horreeyo, qofku wuu dhiman lahaa, si kastaba ha ku dhinto. Ilaahay gabadhaas waa teedii bay noqotay, si sixir u dhimatay, Ilaahay waa oofsaday.
Qadar bay ku dhacday.
Qadar baa ku dhacday.
Waa dhammaadeen waqtigeedii.
Waxaan isleeyahay gabadhaasu cadaaladii Caashe Ilyaas ee heshay ka sokayn ay maysaan isleeyahay.
oo kale helaysaa
Marka waxaan ku talin lahaa dadweynaha Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, gabadhaas in waxgarad iyo culummo iyo haweenba in la iska kaashado sidii loo aasi lahaa.
Meydkaas sidii loo asturi lahaa.
Meydkaas sidii loo asturi.
Maadaama la hayo oo gacanta lagu hayo.
Maadaama dadkii la hayo, dadkii dembiga geysta oo qiraala Ha, wixii maqan oo hadda aan weli kiiskooda soo canbixin mooyaane, wixii hadda la hayo ma aan ku filan hadda wax kan la yidhaahdo caddayn ku filan.
oo la hayo. Caddayn Aad iyo aad.
Raadkan ayaa laga qaadi doonaa.
Haa Maxamed, waxaa jira marka laga fiirsho dhanka haweenka Gaalkacyo, kiiskan haweenku si xad dhaaf ah buu ugu soo baxay. Shalay oo maxkamadayntu jidhay laftigeeda waxaa ka dhacay baa lii magaalada qalalaaso iyo mudaharaadyo. Maxaa xooga ku haysaa barnaamijkaas?
Wallaahi waa waxa weeye dhacdadii dhacday oo dilka ahayd dhacdo la mid ah lama oran kara, laakiin naf la mid ah go'day.
Aad iyo aad.
Waxaa loo dadaalayay oo loo dagaalamayay oo waddooyinka loo xireeyey waxay ahayd gabadha cadaalad hesho.
In cadaalad hesho Saabiriin.
Saabiriin ay cadaalad hesho.
Aad iyo aad.
Xalay waxaa dhacday, sida dadku inta badan la socdaan, mudaharaadyadii baa boolisku waxay u adeegsadeen rasaasta noolnool. Dhacdadii marka meydka ahayd bay meyd kale ku siyaadiyeen booliska.
Wiil baa dhintay.
Wiil baa Wiil baa dhintay oo xabad wiilkaa ku dhacay.
oo xabadii gaadhi. Xabadihii dadka lagu kala cayrinayay.
Dadka lagu kala cayrinayay. Iyo halkaasna waxaad moodaa booliska in ay ka muuqato tababaryari inay ka muuqato.
Aad iyo aad, oo ay rasaas nool nool isticmaalayaan.
Rasaasta nool nool waxa weeye hadda waddan hore ma joogno oo mid caaga iyo midna ma haysano.
Wax kale
Laakiin booloxoobtanka wuu jiraayo, rasaas kor loo ridayo la arki jiray. Walow ninka xabadda ridaya uu noqdo nin u tababaran xabaddan, maxaa haddaa kor u ritay xataa maxaa ka soo noqon kara, maxaa soo celin kara?
100%.
Marka halkaa lafkeeda waxaa muuqata boolisku inaysan ku feejignayn haddii xabaddan arridaan ama dhacdadan dhacday Inay wax geysanayso.
inay wax geysanayso.
Marka ayadana aad baan uga tacsiyeynaynaa wiilka yar oo ku dhintay meesha. Ilaahayna ha u naxariisto ehelkii, dadkiina samir iimaan Allah ka siiyo.
Waana intaas in lamid a dhacaysa.
Dhanka kalena, sidoo kalena, Maxamedow, way nala quman tahay inaan baaq u dirna bulshada reer Gaalkacyaad ee mudaharaadka abaabulaysa in laftirkoodu ay maaragtaa si micnaysan ay mudaharaadka u sameeyaan oo aysan waxna jajabinin. Shalay waxaan arkaya iyadoo laamiyada iyo maaragtaa goobaha dadweynaha maaragtaas dhibaato loo geysan karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weye qofku shaygan horta markaad samaynaysid, shareecadu waxay taqaanaa waxa la yidhaahdo akhafu dararayn.
Aad iyo kan fudud.
Haddii dhibo timaado, Laba dhibood baa kugu dhacday. Labada dhibood waa inaad isku fiirisaa. Waxaa khasab kugu ah marka labadaa dhibood mid inaad qaadatid.
Aad iyo aad.
Waxaad fiirinaysaa labadooda midka fudud.
Midka dhib yar labadooda.
Midka dhib yar. Haddaad qaadatid dhibtaan, kiiskan haddaad samaysid ama kan samaysid, keebaa dhib yar, maxaa ka imaan kara?
Aad iyo aad.
Haddii hadda marka waxa weeye iyadoo mayd tallaagada ku jira loo doodo, dadkii la hayay loo doodayo cadaaladiisii, oo ay ka dhalato dad kale in le'enayaan, oo ay ka dhalanayso in gaadiid la jajabiyo, oo ay ka dhalanayso dantii dadki wadadii dadweynaha marayeen oo qof xanuunsan, mid umulaysa, mid waxa kale yaado dhakhtar loo wado uu mari lahaa la xiro.
Waa dhib.
Hadda waa dhib badan.
100%.
Marka iyadana baaq baan u diraynaayo, haddee dadku waa dadku aqoon waa leeyahay.
Ha fududeeyo. Ahay, culayska ha kala yareeyo.
Aad iyo.
Maxamed, aadna ku soo noqonno, waxaa jirta gabadhii xeer ilaaliyaha ahayd, Maxabo Faysal Gacayte. Gaalkacyo waa la iska garanayaayo, waxaa weeye carqaladaheedu waa iska badan yihiin. Ayada si gaar ah, maadaama ay noqotay qof viral ah oo soo baxay oo cadaalad ku soo baxay, dadka qaarkiisna aysan jeclayn cadaaladda, maxaa la gudboon?
Waxaan u soo jeedin lahaa qof kasta horta wax qabta cadow buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Qofka markuusan wax qaban, uusan shaqayn, adigana Liibano, haddaad maanta tidhaahdo waddadaasaan dhisaya oo ka shaqaynaya, nin ku mucaaradaya waayi maysa. Nin odhanaya waddadaas anaa lacag ku qaadan lahaa 10 sano kadib, ninkan muxuu meesha u dhisaya, oo adiga marka dambe laga yaababa inuu naftaada soo hunguriyo baa dhacda.
Aad iyo
Marka qof wax qabanaya horta waa cadow baa looyahay. Cadow sokeeye iyo cadow shisheeye intaba waa leeyahay. Anugu gabadhaas reer Puntland oo dhallinyarada iyo aqoonta leh oo soo baxday waxaan kula talin lahaa, weliba iyada keliya oran maayo, dowladda waxaan kula talin lahaa in xil gaara la iska saaro.
Xil gaara in la iska saaro.
Waxaan ogahay anugu si aan is leeyahay dadku way fududaystaan xilalka qaybtooda. In dadka noocaasa oo indheergaradka ah oo waxgalka ah,
laamaha cadaaladda jooga, weliba cadaaladda ku wadaya,
cadaaladda jooga, in si gaara looga warqabo. Qofku waxaan kaloo ku talin lahaa oo dowladda baaq ahaan ugu diri lahaa, dowladda Puntland way ogtahay, dowladda Puntland cidda wax qabata way taqaana. Saciid Cabdulaahi Deni nin waxa weeye hadal yar hawl badan weeye.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay gobolku waa iska hawlo badan yahay. Aanooyin qabiilaa jira, dad hoose oo dadka isku dhaca qabiilka Ka shaqeeyaa jira.
ka shaqeeyaa jira. Aad iyo aad.
Aad waxaan u danaynayaa oo halkan madaxweynaha uga gudbinaya dadka indheergaradka ah oo waxa gobolka wax ugu yaalla in il gaara lagu hayo.
System gaar ah lagala ahaado.
Intaasaan leenahay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeenna galabta waxaan kusoo afmeeraynaa intaas, waxaana idinkaga soo tabinaynaa xarunteena aan ku leenahay fagaaraha ama bartamaha magaalada Daarusalaam, Daarusalaam Bowdha. Waa mahadsantihiin.